Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aada joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadeena aan idinkugu talagalnay. Waa barnaamijkii habeennimo, waa habeennimo Sabdi ah oo Axad ay soo galayso, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 20-ka Sebtembar sanadka 2025. Waan hubaa inaad si weyn uga bogateen barnaamijyadeydii subaxnimo iyo kii galabnimo ee maanta aanu soo gudbinay. Haddaba barnaamijka caawa waxaynu idinkugu haynaa wararkii ugu waaweynaa ee soo kordhay tan iyo intaynu kala maqnayn. Qodobada barnaamijka aan idinkugu soo gudbinayo waxaa ka mid noqon doona qabuurihii loo yaqaanay qabuurihii saxaabada ee ku yaalay meel ku dhow masjidka barakaysan ee Al Aqsa ayay Israa'iil ku bilowday dumin. Haddaba xaalku waa xun yahay, muslimiintii adduunku indhahay ku hayaan. Saxaabadii laga soo bilaabo xilligii Amiirulmu'miniin Cumar binu Khadaab ayaa waxaa la sheegay qaar badan oo ka mid ah saxaabada markay Qudus furanayeen in halkaa lagu aasay. Si loo baabi'iyo raadkii dadka muslimiinta ah ayay Israa'iil tallaabadaa qaaday. Sheeko la yaab leh ayaa ka socota masjidka barakaysan ee Al Aqsa. Haddaba wixii Aljaziira ay ka qortay ayaanu arrinkaa barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Xamaas oo war culus soo saartay oo ku saabsan arrinta Gaza. Erdogan oo ka warbixiyey kulanka waxa uu noqon doono saacadaha soo socda uu la qaadan doono madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Haddaba qodobadaas ayaynu barnaamijkeena caawa ku faahfaahinaynaa inta aan ku jirno. Haddii warar cusub ay soo dhacaan dhowaan idinla socodsiin. Barnaamijka waxaynu kaga hadlaynaa Xamaas ayaa soo saartay war ku saabsan xaaladda Gaza. Haddaba maanta waxaa telefishinka Aljaziira laga sii deynayay mudiir mustashfa Al-Shifa oo ku yaalay Gaza. Maamulihii isbitaalka Shifa ayaa wuxuu sabootinayay maanta oo geeriyooday, Israa'iil duqeymaheedii ku dhintay eheladiisii in badan oo ka mid a qaaraabadiisii iyo dadkiisii. Isbitaalka waxaa la sheegayaa in markaa niyad jab weyn uu ka muuqday dhakhaatiirta, dawo la-aanta, dadkii dhaawacyadii soo badanayo iyo weliba arxandarrada kor ku socota. Marka 1700 ayaa qaybaha caafimaadka la sheegay inay ka dhinteen labadii sano oo dagaalkan uu socday Gaza. Haddaba marka waxaa la sheegayaa dhakhaatiirtu iyo kalkaaliyaashu aaday u niyad jabsan yihiin. Isbitaalka haddaad joogto oo dadkii dawo aad ku daweyso aadan hayn, macnaheedu wax macno leh meeshaa kuma soo kordhinaysid. Haddaba marka aan idintuso warka caawa ay soo saartay Xamaas, telefishinka Aljaziira wuxuu sheegayaa Xamaas inay sheegayso gumaysiga ama ciidamada gumaystuhu inay dhakhaatiirta ku qasbayaan inay isaga tagaan magaalada Gaza. Warkan waxaa soo saaray Xarakada Muqaawamada Islaamiga ee Xamaas. Waxay sheegeen habka ay wax ku wadaan gumaysiga sahnuuniyaddu inuu macnihiisu yahay burburinta inta ka hartay qaybihii caafimaadka magaalada Gaza, waxayna taasi fariin u tahay in markaa dhakhaatiirta lagu qasbo inay isaga tagaan magaalada. Waxaa shahiiday 1700 oo ka mid ah shaqaalaha caafimaadka ee magaalada Gaza tan iyo intii dagaalka uu bilowday. Waxaa sidoo kale la xiray in ka badan 400 oo ka mid ah dadka ka shaqeeya caafimaadka, waxayna Xamaas ku tilmaantay tallaabadaasi inay tahay jariimo, waxayna ugu baaqday mujtamaca caalamku inay arrintaa u dhaqaaqaan sidii Gaza loo badbaadin lahaa. Mujtamac addawli, mujtamaca caalamiga, mujtamacee mujtamac xaguu jooga? Mujtamac adduunkan hay-adihiisii warkoodii la dhagaysan laayahay, Qaramada Midoobay warkeedii la dhagaysan laaya, ma mujtamacaa jira adduunkan? Marka waxaan leeyahay dhibaatadaasaa Gaza ka taagan, xaalka halkaas ayuu marayaa. Sheekada cajiibka ah ee in la burburinayo qabuurihii saxaabada, saxaabadii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, qabuurahoodii ayaa la burburinayaa, Yuhuuddu bilowday inay burburiso. Waa arrin kale oo naxdin leh, way noo soo socotaa. Laakiin markan waxaanu u gudbaynaa warbixin kale oo ku saabsan xaaladda Gaza.
Haddaba telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay waxaa sare u kacay tirada dadka gaajada markaa u dhimanaya iyo nafaqa la-aanta magaalada Gaza. Wasaaradda caafimaadka ee Gaza ayaa sheegtay maanta inay dhinteen laba qof, kuwaasoo u dhintay macluul iyo nafaqa darro 24kii saac ee lasoo dhaafay. Haddaba tirada dadka u dhintay macluusha ayaa hadda gaartay 442 qof. Haddaba waxaa la sheegay 147 ka mid ah inay yihiin caruur yaryar dadkaas. Marka macluushii way sii badanaysaa, dhibaatadii way badanaysaa, halkaasay wax marayaan. Gazana duqeymihii way ku socdaan, saan barnaamijkaygii galabta kusoo qaatay. Galabta barnaamijkii ahaa ilaa kii saaka waxaynu kaga hadlaynay Gaza iyo xaaladeeda. Waxaa sidoo kale ku jiray barnaamijkii galabta, inta aan daawan barnaamijka galabnimo, warbixin aada u xiiso badan oo ku saabsan Xuutiga iyo Israa'iil arrin dhex martay oo la yaab leh oo warbaahinta aada uga qorayaan. Marka barnaamijkaygii galabnimo ayay taasi ku jirtaa, marka inta aan daawan way dib ay u daawan doonaan. Haddaba marka barnaamijka qeybta ugu muhiimsan haddaynu u gudubno, caawa waxaynu idiin haynaa nimankii Yuhuudda ahaa waxay masaajidka galaan, waxay halkaa ka boodaan, waxay muslimiinta ka caraysiiyaan, waxay muusig ku dhex tuntaan masjidka, wuxuu Ben Gvir halkaa dad ku aruuriyo. Xaalku marka waa isa soo taray. Muslimiintii baashu waxay maraysaa xaniiyo kataabad, ma maqli jirta, halkaasay maraysaa. Dadkii muslimiinta ahaa ee dunida ku dacaladeeda joogay, Yuhuudda waxay tusinaysaa inaysan waxba deynayn, raadka muslimiinta inay baabi'inayso. Haddaba marka waxaa jira magaalada Qudus waxaa ku yaala qubuuro la yidhaahdo Maqbaratu Baaburaxma la yidhahdaa, Maqbaratu Baaburaxma, macnaha qubuurihii Baaburaxma loogu magac daray, albaabkii naxariista. Qubuurahaas marka waxaa ku aasan saxaabadii Nebiga calayhi salaatu wasalaam qaar ka mid a ku aasan. Cahdigii ama xilligii Cumar bin Alkhadaab, amiiru lmu'miniin, oo la furanayay Qudus, saxaabadii halkaa ku dhimatay ayaa lagu aasay meesha. Waxaa kaloo ku aasan dad kale oo muslimiin ah oo iyaguna markaa halkaa oo tegay. Haddaba marka waxay bilowday Israa'iil qabuuraha inay burburiso. Sababta marka maxay tahay? Raadkan iyo waxa kan iyo taariikhdan Islaamka in la baabi'iyaa la rabaa. Magaalada Qudus, masjidul barakeysan Al Aqsa, masaajidka muslimiinta waaye. Adinka idii taala, muslinaa shiray, kanaa shiray, Sacuudiga iyo Bakistaana heshiis kala saxeexday oo Israa'iilay usoo socdaan. Ninkii wax iga qaadi kara aniga ha iga qaaday taaganta. Yahuuddii waa soo jeesatay. Haddaba markaan idin tuso, telefishinka Aljaziira ayaa warbixin cajiiba ka qoray. Aljaziira waxay leedahay Maqbaratu Baaburaxma ama qabuuraha la yidhaahdo Baaburaxma ee ku yaala magaalada Qudus, halkaa oo ay ku aasan yihiin saxaabadii iyo taabiciyiintii qaar ka mid ah, ayay Israa'iil dudumisay oo ay burburinaysaa. Gumaystuhu wuu burburinayaa halkaas. Haddaba warbixintu way sii socotay. Waxaa leeyahay Maqbaratu Baaburaxma ama qabuuraha la yidhaahdo Baaburaxma oo ka mid ah qabuurayaasha ugu caansan ee Islaamku ay leeyihiin ee magaalada Qudus ku yaala, ayaa waxaa la sheegay in halkaa ay ku aasan yihiin tiro dhowr ah oo ka tirsan saxaabadii Nebi Moxamed calayhi salaam iyo mujaahidiintii, kuwaasoo ka qayb qaatay furashadii magaalada Qudus iyo masjidka Al Aqsa cahdigii amiiruulmu'miniin Cumar bin Alkhadaab iyo weliba Salaaxudiin Al Ayuubi cahdigiisii, dadkii halkaa ku dhintay. Haddaba marka waxaa la sheegayaa in dhanka bari uu kaga yaalo qabuuraha Masjid Al Aqsa, waxaana uu ku dhow yahay baabka la yidhaahdo Baabul Asbaat ayaa la yidhaahdaa. Ma ujeedaa? Marka Sheekadu marka aaday marka u adag tahay, xaalku marku halkaasu maraa. Saxaabadii, taabiciintii, mujaahidiintii u dhintay in la furto Quds, meeshii lagu aasay maqbaratu Baaburaxma ayaa la burburinayaa. Gow gow, yaa nala hadli karaa? Yaa noo iman karaa? Ilaahu marka waxa waaye hawshaa dadkaa la dagaalamaya diinkaaga, Ilaahayow dadkaa ka qabo, dadka muslimiinta ah. Muslimiintana Ilaahw soo hanuuniya alleen. Ilaahw qulubtooda isku u duceeyay dadka muslimiinta ah. Dhibaataa jirta, adduunkii oo dhan wuu fiirsanayaa. Marka Yuhuuddina tallaabadaasay qaadaysaa la leeyahay. Haddaba marka waa arki doonaa kolley wixii soo kordha. Adinkuna fakar iyo aragti bal waxaa qabtaan noogu soo qora halkan. Qadar xayeysiisa kadib, madaxweynaha Turkiga Erdogan ayaa ka warbixiyey saacadaha soo socda sidii loo joojin lahaa uu kala hadli lahaa ninka. Wuxuu sidoo kale sheegay cilaaqaadka labada dowladood, xiriirka ganacsiga, waxyaabahaasna inay qeyb ka yihiin wadahadalada. Haddaba markaan idin tuso, Erdogan ayaa la sheegay kulanka uu la qaadanayo Trump inuu markaa noqon doono kulan uu kaga qeyb qaadanayo sidii loo dhammayn lahaa dagaalada iyo dhibaatooyinka gobolka ka taagan. Madaxweynaha Turkiga waxauu sheegay inuu kala hadli doono dhowr arrimood oo muhiim ah madaxweynaha waddanka Mareykanka Donald Trump, oo ay ugu horeyso arrimaha ganacsiga iyo maalgashiga, warshadaha, difaaca labada dowladood iyo arrimaha dagaalada taagan sidii xal loogu heli lahaa. Dadku marka natiijo badan oo saasa kama sugayaan. Erdogan iyo Trump kulmay. Trump warkaasuu dhegeysana. Trump ninka hadda u xeedxeedana waay Afghanistan aan taga. Waa aragteen barnaamijkii xalay aan soo diyaariyey. Saldhig la yidhaahdo Bagram ayaan degayaa u leeyahay. See u degay? Maadaa iskale? May, waa degayaa. Markii hore in laga soo baxo qalad ahayd. Ninkii dhahay waa Panama, meeshaasaan qabsanaa, Canada waxaan kusoo daraa Maraykan, wuxuu rabo nin iska sheegaa waa ninkaas. Marka ninkaas adduunyada oo dhan shuruuc iyo nidaam iyo waxa la ilaaliya dhan ma qoro, ma faham. Marka ninkaasu xaalkiisu halkaasuu maraa. Laakiin sheekada murugada leh waa midda ka socota masjidka barakaysan ee Al Aqsa. Ilaah masaajidkaaga badbaadi. Idinkana soo duceeya. Qabuuray saxaabadii Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam iyo taabiciintii in la burburiyey maraysaa, xaalku halkaasuu maraa. Haddaba barnaamijkaygii intaa ayaan kusoo gabagabeynaya. Waxaan idin xusuusinayaa barnaamijkii galabnimo waxaa ku jiray qodobo aada u xiiso badan. Waxaa ka mid ahaa nimankii Xuutiga iyo Israa'iil arrin dhex martay oo ay warbaahintu ka sheekaynayaan. Haddaba haddaadan daawan barnaamijka galabnimo, soo daawo. Inta aan mar kale kulmayno, asxaabay, nabadgelyo.